Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku diyaarinaya in saacadaha soo socda uu la hadlo shacabka Soomaaliyeed, isagoo doonaya inuu raaligeliyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin, maadaama uu gafay madaxweynihii hore ee dalka, islamarkaana uu ku tilmaamay inuu iibsaday dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday gudaha dalka Eritrea oo shalay qaybtii ugu horreysay ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii ku guda jiray ololihiisa doorashada waxa uu sameeyey dadaallo uu ku jaa'ifeynayo madaxweynihii xilligaasi talada hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo doonayey inuu suurad xumeeyo dadaalada uu waday xilligaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse shalay markii ciidamadii ugu horreeyey oo qayb ka ah dhalinyarada dalka Eritrea lagu soo tababaray ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayay wax walba isbedeleen, taasi oo culays badan dusha ka saartay hogaamiyaasha haatan talada dalka hogaaminaya ee ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana go'aansaday cadaadiska uga imaanaya shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan in raaligelin buuxda uu siiyo dowladdii hore ee dalka iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu xaqiray kaalintii ciidamadan shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ay ku lahaayeen, maadaama iyaga ay qoreen oo halkaasi ay geeyeen, haatanna dalkay dib ugu soo laabteen iyagoo ah geesiyaasha geeska Afrika, islamarkaana lagu tilmaamayo ciidamo meesha ka saari kara kuwa ATMIS ee haatan gudaha Soomaaliya nabad ilaalinta uu jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo garawaaqsaday dadaalka iyo juhdiga dowladdii hore ee dalka ay gelisay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo haatan uu ku naaloonayo awoodda iyo tababarada ay siisa dowladdaasi awoodda ay leeyihiin, ayaa isku diyaarinaya inuu raaligeliyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa diyaarinaysa shirkan madaxweynaha dalka saacadaha soo socda uu kula hadli doono shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu ku raaligelinayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogahan helna ayaa sheegaya in arrintan ay isku khilaafeen Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Mahad Maxamed Salaad uu ka soo horjeestay in Xasan Sheekh Maxamuud raaligelin buuxda uu siiyo hogaamiyihii hore ee dalka iyo sidoo kale taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo maanta dadaalkii juhdigii ay bixiyeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay dareemayaan. Baraha bulshada ayaa dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa haystay qorahyo lagu dhaliilayo kooxda filada joogta, maadaama waxqabadkii Farmaajaha tan uu muuqdo, iyaguna ay ku fashilmeen hadalladii baraha bulshada ay ku soo faafin jireen, islamarkaana ay ku eedeyn jireen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegayaa in gebi ahaanba uu diidan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu faraha la galo arrimaha ciidamada, gaar ahaan ciidamada Eritrea lagu soo tababaray, oo uu ku ammaano kaalintii ay ku lahayd dowladdii hore ee dalka, maadaama uu doonayo inuu meesha ka saaro oo uu xaqiro kaalintii muuqatay ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa ay ku lahaayeen ciidamadan shalay kasoo degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in waalidiinta carruurtaasi shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ay saacadaha soo socda dhankoodu doonayaan in Muqdisho ay ka dhigaan dibadbax weyn oo ay ugu mahad celinayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin, iyagoo dhankooda raaligelin buuxda ka dalbanaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama carruurtoodii oo tababar heer sare haysto islamarkaana qarankooda difaacaya dalkay dib ugu soo laabteen. Farmaajo ayaa la sheegayaa in hoygiisa uu la circiirayo booqashada ay ugu tegayaan shacabka, waalidiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ku ammaanaya kaalintii muuqata uu ku lahaa ciidamadan shalay dib ugu soo laabtay gudaha dalka. Ciidamadii shalay soo gaaray Muqdisho oo xalay caasimaddu ay martigelinaysay soo dhowayntooda ayaana la sheegayaa dhankoodu inay dalbadeen inay la kulmaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ka caraysiisay taliska nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, islamarkaanu aad u soo dhoweeyey dalbashadooda taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage ayaa dalbaday in ciidamada loo ogolaado inay la kulmaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, maadaama ay dalbadeen inay doonayaan inay la kulmaan Xabiibul Malaayiin oo ay ku booqdaan hoygiisa. Farmaajo ayaa aad ugu farxay dalabka kaga imaaday dhanka ciidamada kusoo tababaray gudaha dalka Eritrea oo qayb ka mid ah Muqdisho ay soo gaareen. Isbahaysi cusub ay ku midaysan yihiin madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed Iyo ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo saaray baaq ku aadan xaaladda siyaasadeed ay ka taagan deegaanada uu ka arrimiyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiintan waxay nasiib darro ku tilmaameen inuu xilligan dalka ka dhaco dagaal aan ahayn midka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo gulo waaweyn haatan laga gaaray, kaasoo loo jihaystay kadib doorashadii madaxtinimada dalka kadib. Waxay ugu baaqeen dhammaan siyaasiyiintii hoggaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed in wadahadalkii xalka ay fursad siiyaan, kuna qanacaan in xalku uu yahay in maamulku uu hirgeliyo doorasho laisla ogol yahay, waxayna dowladda federaalk Soomaaliya ka rajeeyeen inay qaadato kaalinteeda doorashooyinka labada heer ee waddanka. Dowladnimada Soomaaliya waxay u baahan tahay uturid, sida ugu habboon ee loogu turi karana waa ilaalinta iyo ku dhaqanka dastuurka. Dalkeennu wuxuu ku jiraa dagaal xaq ah, waxaana dhammaanteen nagu waajiba in aan u midoowno dagaalkaasi, ayaa lagu yidhi baaqan ka soo baxay siyaasiyiintan isbahaysiga samaystay. Baaqan ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Baydhabo ay martigelisa dagaal u dhexeeya ciidamo ka amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddaxileedkiisii uu idlaaday 19-kii Disembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee sii idlaanaya ee 2022, iyo ilaalada musharax Maxamed Aadan Ibraahim Farketi oo horey u soo noqday wasiirkii maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur uu sheegay in garoonka diyaaradaha Baydhabo laga soo celin doono siyaasiyiinta doonaya in doorasho ay ka dhacdo KGS. Laftagareen ayaana doonayay in xoogu xilka ku sii joogay ilaa dhammaadka sanadka 2024-ka. Isla wararka Baydhabo intaan ka bixin, xogaha soo yeeshay warbaahinta Sirta Media ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya dadaal xooggan ay ku bixinayso sidii meesha ay kaga saari lahayd dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirnay 2022-ka ilaa iyo bilowga sanadka 2023-ka hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana Villa Soomaaliya kulan xasaasiya ku yeeshay musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ka wada hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay qorshaha Villa Soomaaliya ay ka leedahay deegaanada Koonfur Galbeed xubnahan ka soo horjeeda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoona sheegay in Villa Soomaaliya kaalinteeda ay muuqan doonto maalmaha soo aadan, islamarkaana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen qadka taleefanka uu kula hadlay uuna ku amray in tallaabo sharci darra uusan qaadi karin, dagaal walba oo halkaas ka qarxana mas'uuliyaddeeda uu isagu qaadayo, sida xogaha aynu helayno ay tilmaamayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana amar ku bixiyey in ammaanka guud ee magaalada Baydhabo ay la wareegaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya hoos yimaada, gaar ahaan kuwa qaybta 60aad ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dhaqan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu amray inuu howlgeliyo heeganna geliyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana aad loo adkeeyo ammaanka magaalada Baydhaba oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan. Odowaa ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku gaari doono magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana kulan xasaasi uu la qaadan doono saraakiisha ciidamada qalabka sida, uuna la xisaabtami doono ciidamadii u hoggaansamay amarkii uu bixiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa dhankiisa kulan xasaasi ka wada magaalada Baydhaba, isagoona isugu yeeray waxgaradka xildhibaanada halkaasi ku dhaqan, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada. Waxaa la sheegayaa in haatan magaalada Baydhabo dadka ku dhaqan cabsi xooggan ay muujinayaan, islamarkaana ay ka baqdin qabaan in mar kale dagaal saameyn ku yeeshaa naftooda uu halkaasi ka qarxo. Kooxda la magac baxday Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankooda hub aruursi ka wada duleedka magaalada Baydhaba, iyagoo doonaya inay aarsadaan sida la sheegayo, islamarkaana ay gudaha u galaan madaxtooyada oo ay ka soo saaraan Laftagareen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed oon xiriir la samaynay ayaa inoo sheegay in Laftagareen dhankiisa hub aruursi u wado, islamarkaana dowladda Itoobiya hub ay haatan soo gelinayso magaalada Baydhaba, hubkaasina gacanta loo gelinayo ciidamada gaarka uga amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wixii war ku soo kordha arrintani waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe, daawadayaal, hadduu Allaha awood leh uu raalli ka noqdo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warka ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.